Waa maalin Isniina, bisha Meyna waa 14, sannadkuna 2018-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa idiin daadahaynaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Jacfar Kukaay.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah ku dhowaada 30 Falastiiniyiin ah oo dhintay kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'il, iyadoo maantana Maraykanku uu furayo safaaraddiisa Qudus.
Xilligan dowladda Maraykanku waxay go'aansatay in si dhaqso leh ay go'aankii ay ku gaareen inay safaaradda u raraan inay u hirgeliyaan arrimo siyaasadeed dartood. Marka halkaas ayay hadda u rarayaan. Qorshuhu laakiin wuxuu yahay in safaarad rasmi ah laga dhiso meel muhiima oo istraatiiji oo magaalada ku taala. Arrintaasna waxay qaadan doontaa waqti aan ka yareen 7 ilaa 8 sano.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan dowladda Shiinaha oo kaalmo dhaqaale u fidisay Soomaaliya.
Kaaliyihii hore xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahaana wakiilkii hore ee Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay, Cabdiraxiin Caabi Faarax, oo geeriyooday.
Qof wuxuu ahaa aqoon-yahana oo howlkarah oo Soomaalidii la arki jiro fiican ah, oo markuu meesha yimidna wuxuu ka bilaabay isagu safiir baa laga dhigoyo, Addis Ababaa la geeyey. Wax yar baan wasaaradda uga horreeyey adugu hal sano oo 60-kii markii la asaasaan ahaa, isaguna 61-kii uu noo yimid. Agaasimu wuxuu ka ahaa wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa markaas British Somaliland.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaannu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Maraykanka ayaa maanta magaalada Qudus si rasmi ah uga furaya safaaradda uu ku leeyahay Israa'il. Safaaradda Maraykanka waxa ay horey ugu tiilay Tel Aviv, hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa go'aamiyey in Qudus la geeyo kadib markii uu magaaladaasi u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Dhulka Falastiin waxaa ka qarxay mudaaharaadyo looga soo horjeedo tallaabadaasi uu Maraykanku ku dhaqaaqay. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il ay toogasho ku dileen dad gaaraya 37 qof oo Falastiiniyiin ah, xilli kumanaan qof oo isugu soo baxay mudaharaadyadaasi ay kaga soo horjeedaan safaaradda uu Maraykanku ka furanayo magaalada Qudus ee barakaysan. Ilaa 1500 oo kale ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaawacyo ka soo gaareen rabshadahaasi maanta ka dhacay xuduudda marinka Gaza. Kooxaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey khasaaraha nafeed ee dhacay maanta, kuwaasoo ah kuwii ugu dambeeyey 6 toddobaad oo dibadbaxyo rabshado wata ah oo galaaftay nolosha 50 qof oo Falastiiniyiina iyo sidoo kale askar Israa'iiliyiina. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa xilli walba sare u sii kici karta. Ka sokow diidmada furitaanka safaaradda Maraykanka, Falastiiniyiinta ayaa ka dibadbaxaya musiibadii dhacday 1948-kii, markaasoo boqolaal kun oo Falastiiniyiina laga barakiciyey guryahooda kadib aasaaskii Israa'iil. Safaaradda cusub ee Maraykanka ayaa si kumeel gaara looga furayaa dhismaha qunsuliyadda Maraykanka ee Jerusalem intaa laga helayo goob laga dhiso safaarad cusub, kadib markii Madaxweyne Trump uu amray in laga soo raro magaalada Tel Abiib.
Booliiska dalka Indonesiya ayaa sheegay in weerarkii ismidaaminta ah ka dhacay magaalada Surabaya ay fuliyeen shan qof oo isku hal qoysa, iyadoo sidoo kalena weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Muuqaalka kamaradaha amniga ayaa laga arkay laba mooto oo si tartiiba u imanaya bar kantaroolo ciidamadu ay wax ku baadhaan, kadibna dhaafaya wax yar ka hor qaraxa. Dowladda Indonesiya ayaa sheegtay in qaraxa ay ka badbaaday gabadh yar oo 8 jir ah. Sidoo kalena dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah afar askari iyo weliba lix qof oo kale oo shacab ah. Ilaa haddana ma jirto cid qaraxaasi sheegatay. Qaraxan ayaa imanaya maalin ka hor ama maalin kadib markii ay isqarxiyeen qoys kale oo lix qof ka kooban. Qoyska maalintaa hore isqarxiyey ayaa ay ku jireen carruur aad da'doodu ay u yar tahay, iyadoo qaraxaasina lagu beegsaday saddex kiniisadood, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka sidoo kalena 41 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Boqolaala taageerayaasha wadaadka Shiicada ah Muqtada Asadri ayaa la wareegay waddooyinka magaalada Baqdaad habeennimadii xalay, iyagoo u dabaaldegaya natiijooyinka hordhaca ah ee qayb ka mid ah doorashada baarlamanka Ciraaq.
Guddiga doorashooyinka Ciraaq ayaa ku sheegay in Al Sadr uu ku soo baxay natiijada doorashooyinka baarlamaanka qaranka. Waxaa la tiriyey in ka badan kala bar codbixintii gobollada dalkaasi. Al Sadr shakhsiyan umaanu sharaxnayn, laakiin isbahaysigiisa ayaa ku guulaystay kuraas badan oo caasimadda Ciraaqa. Isbahaysiga mucaaradka ah ee xiriirka la leh kooxda xoogga leh ee Shiicada ee Alxashd Ashacbi la yidhaahdo waxa uu ku guulaystay kaalinta labaad. Guusha Al Sadri waxa ay dharbaaxo kulul ku tahay ololaha uu ra'iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar al Cubaadi ugu jiro sidii mar kale dib loogu soo dooran lahaa. Muqtada al Sadr oo isagu si cad uga soo horjeeda Maraykanka waxa uu kaalin buuxda ku yeelan doonaa soo xulista cidda noqonaysa hogaamiyaha soo socda ee dalka Ciraaq. Guddiga doorashada Ciraaq waxa ay sheegeen in natiijada kama dambaysta ah ee kuraasta 329-ka ah ee baarlamanka dalkaasi si rasmi ah loogu dhawaaqi doono 2 maalmood gudahood.
Maraykanka ayaa muujiyey diyaar ahaanshiyaha dhaqaalaha Waqooyiga Kuuriya iyo weliba muhiimadda maalgashi gaar loo leeyahay haddii heshiiska nukliyeerka ay suurtowdo, islamarkaana xayiraadaha dhanka dhaqaalaha la qaado. Dalkan xanibaadu ay saaran yihiin muddada dheer ayaa ay suurtagal tahay in ay weli sii jiraan caqabado dhanka maalgashiga dibadda ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa Axaddii sheegay haddii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu fuliyo waxa uu madaxweyne Donald Trump uu ka dalbado, oo ah in Kuuriyada Waqooyi ay noqoto aagga nukliyerka ka caagan, uu Maraykanku u bandhigi doono maalgashi dibadeed si loo dhiso tasiilaadka dalkaasi iyo weliba dhaqaalaha loo horumariyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan ka soo laabtay safar uu dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ku tegey, halkaas oo uu kulan kula soo yeeshay si uu sii diyaariyo kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un oo dalka Singapore ka dhici doona 12-ka bisha Juun. Sidoo kalena Kuuriyada Waqooyi ayaa sii daysay dhowaantan saddex qof oo maxaabiis ahaa oo u dhashay dalka Maraykanka.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad wararkaasi kala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Ku dhowaad 30 qof oo reer Falastiina ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamada Israa'il maanta. Dadka reer Falastiin ayaa ka cabanaya tallaabada Maraykanku uu maanta uga furayo magaalada Qudus safaaraddiisa, isagoo magaaladaasina u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Haddaba maxaa ka iman kara xiisaddan mar kale cirka isku shareertay iyo tallaabada uu Maraykanku safaaraddiisa ugu raray magaalada Qudus? Maxamed Cabdi Xasan ayaa arrimahan ka waraystay Doctor Cabdilxafiid Shaaciye oo macallinka ah jaamacadda Alabama ee dalkan Maraykanka. Su-aasha koowaad ee uu weydiiyeyna waxa ay tahay goobta safaaradda laga furay ee magaalada Qudus.
Waa mahadsan tahay. Safaaradda sida rasmiga looga rarayo Tel Aviv ee loo rarayo Jerusalem ama Qudus waa dhismo hore u ahaan jiray, qonsuliyad ugu ahaan jiray dowladda Maraykanka oo ilaa iyo muddo halkaasi ku yaalay. Mana ahan dhismo, wuxuu ku yaalaa xaafad aan sida aan muhiim ugu ahayn magaalada Qudus, mana ahan dhul ku habboon inuu safaaradda Maraykanka u noqdo. Laakiin xilligan dowladda Maraykanka waxay go'aansatay, maamulka Trump waxa ay go'aansadeen in si dhaqso leh ay go'aankii ay ku gaareen inay safaaradda u raraan inay u hirgeliyaan arrimo siyaasadeed dartood. Marka halkaas ayay hadda u rarayaan. Qorshuhu laakiin wuxuu yahay in safaarad rasmi ah laga dhiso meel muhiima oo istraatiiji oo magaalada ku taala. Arrintaasna waxay qaadan doontaa waqti aan ka yareen 7 ilaa 8 sano.
Waan gartay. Marka bal sida ay uga falceliyeen maamulka Falastiin haddaad arrintan wax iiga sheegtid.
Maamulka Falastiin siyaasad ahaan waxay aada u cambaareeyeen tallaabadan uu Maraykanku ugu rarayo safaaraddiisa magaalada Qudus. Waxay ku tilmaameen inay tahay arrin baabi'inaysa rajadii laga lahaa in xal waara laga gaaro arrinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ka dhexaysa. Aad ayay uga muujiyeen niyad xumo iyo in ay dib u celinayso rajadii laga lahaa in labada labada qolo ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay ku gaaraan heshiis waara oo ay ku wada noolaadaan si nabad ah.
Waan gartay. Dhinaca kale, dabcan waan ognahay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu aad ugu faraxsan yahay oo uu isagu ahaa qofkii ka shaqeeyey arrintan. Hase yeeshee ma jiraan Israa'iiliyiin arrintan ka soo horjeedo diidan, garanayana khatarta ka iman karta?
Guud ahaan marka loo fiiriyo, sida aad sheegtayba, maamulka siyaasiga Israa'iil oo Netanyahu ugu horreeya aad bay ugu ololeynayeen. Madaxweyne Maraykankana way maamulka Maraykankana way ku taageerayeen in arrintan uu sameeyo. Xataa waxaa ugu dambeysay in 2 isbuuc ka hor uu Netanyahu uu war ku saabsan Iran oo uu soo saaray oo uu ku taageerayo, uu ku riixayo in Trump uu go-aan ka gaaro arrinta Iran. Marka guud ahaan diblomaasiyadda Israa'iil aad bay ay muhiim ugu tahay, guul ugu tahay in arrintan ay dhacdo. Siyaasiyiinta iyo shacabka guud ahaan waa ay ku faraxsan yihiin, laakiin waxaa jira dadka aada ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in ay arrintii in Israa'iil ay nabad waara kula noolaato Falastiiniyiinta ay god dheer kusii ridayso arrintan, marka ay hoos u wada hadlaan oo xantaas ay ka wada hadlaan in aysan waxba ka qabanayn Israa'iil, inay jeclaan lahayd inay nabad ku noolaato. Marka ururo yar oo xuquuqda u dooda waa ay jiraan, laakiin 90% marka ay fiirisid Israa'iil dhan walba, dhanka bulshada iyo siyaasiyiinta, aad bay ugu faraxsan yihiin arrintan, waxayna u arkaan ballan laga qaaday oo muddo soo dahday hadda loo oofiyey.
Waan gartay. Waxaa la yidhi rabshado xoog badan baa ka dilaacay dhulka Falastiiniyiinta, dhimashadu daqiiqad walba way sii kordhaysaa. Marka bal xaalku siduu hadda yahay intii wararkii ugu dambeyaad aragtay?
Ha, dhimashadu ilaa iyo 20 ayay ku dhowdahay, waxayna u badan tahay marinka Gaza xuduudda uula leeyahay Israa'iil. Israa'iil intii aysan rabshaduhu bilaabanba hore ayay tallaabooyin u qaaday oo ay uga hortegayso in rabshadahaas ay faafaan. Duqeyn ayay geysatay. Dadka Falastiiniyiinta waxa keliya maanta uhar, hubka keliya maanta u harayna ay tahay inay mudaharaadaan oo banaanbaxyo sameeyaan ayay soo baxeen. Ilaa haddeer dhimashadu waa ay sii socotaa. Marka waa waxyaabaha aysan jeclaysanaynin dadka u arkayay inay maanta ay tahay xaflad si weyn loo soo sida Maraykanka oo kaleeto iyo Israa'iil ma aysan rabin arrintan ay dhacdo.
Waan gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa falcelinta ururka Jaamacadda Carabta amaba ururka iskaashiga Islaamka. Ilaa iyo hadda labada hay-adood midkoodna arrintan ma ka hadlay?
Marka aad fiirisid guud ahaan sida Islaamku ay ugu falceliyeen arrinta hadda safaaradda loogu rarayo Qudus, waa waxaan wax weyn maahan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa war uun soo saaray ku sheegay inay tahay arrin cadaalad darro ah in Safaaradda Maraykanka halkaasi oo lagu sii aqoonsado in Qudus loo aqoonsado inay tahay caasimadda Israa'iil. Warkaas saxaafadeed un baan ka haynaa Jaamacadda Carabta ilaa hadda. Ururka iskaashiga Islaamkana inta aan ka ogahay weli warkama uusan soo saarin. Marka waxaa jira dhowr wadan oo kale oo ka hadlay, sida Iran oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso Israa'iil. Waxaa kaloo ka hadashay dowladda Turkiga oo aada u cambaareysay. Marka laga soo tago dhowrkaas qaybood keli keliga ah, ka hadal weyn oo ilaa hadda ka soo baxay wadamada Islaamka ma uu jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdilxafiid Shaaciye oo macalinka ah Jaamacadda Alabama ee dalkan Maraykanka. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin in waraysigaasi goor dhow la qaaday ka hor inta aanay tirada dhimashadu sare usii kicin.
Allah u naxariistee, waxaa geeriyoodiyey Ambasador Cabdiraxiim Caabi Faarax oo muddo dheer Soomaaliya wakiil uga soo ahaa Qaramada Midoobay, islamarkaana hadda ka hor noqday kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kalena soo ahaa guddoomiyaha guddiga la dagaalanka midabta koorkii Koonfur Afrika. Waryahayaga Jaamac Buulle Jaamac ayaa geeridan ka waraystay danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo hore u soo noqday xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Qof wuxuu ahaa aqoon-yahana oo howlkarah oo Soomaalidii la arki jiro fiican ah, oo markuu meesha yimidna wuxuu ka bilaabay Isagu safiir baa laga dhigoyo, Addis Ababaa la geeyey. Wax yar baan wasaaradda uga horreeyey, adugu hal sano. 60kii markii la asaasaan ahaa, isaguna 61kii uu noo yimid. Agaasimu wuxuu ka ahaa wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa markaas, British Somaliland. Dabadeedna wuxuu ahaa markiiba raggii 61kii laga dhigay madax looga dhigay ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa ninkii furay buu ahaa.
Marka 61kii asagaa safiir ka noqday Addis Ababa miya?
Ha.
Waxaad bal wax nooga taabataa, taariikh dheer buu leeyahay dhinaca ergeynta. Wakhti badan waxa uu la soo shaqaynayay United Nationka. Markii hore Soomaaliya ayuu u matelay, kadibna waxa uu qabtay shaqooyin kale oo caalami ah. Bal taariikhdiisii safaaradda markaad ka tagto iyo wasaaradda arrimaha dibadda, tii Qaramada Midoobay maxaad nooga taaban kartaa?
Tii Qaramada Midoobay, isagoo safiir ka ahaa New York, safiir Soomaaliyeed oo shirar badan aadi jiray, oo nin wuxuu ahaa aada u firfircoon oo Ingiriisiga afafka ku fiican oo gacan fudud. Marka waxaa laga dhigay under secretary general, de Cuer ninkii la oran jiray oo Beriu ka yimid, ninkaasuu u noqday ku-xigeen. Muddo dheer ku jiray halkaasuu la dhamaysto 10kii sano. Kabacdina dee Soomaaliyuu iman jiray, waa la telin jiray, meel walbuu tegi jiray. Dabeedna meeshaasuu dego guri ku lahaa. Allaha u naxariisto Cabdiraxiim Caabi Faarax wuxuu ahaa nin diblomasiyada kaliya ma ahayne, waxgaradnimada intaa uu safiirkiiyo dabadaha joogo, weligii gudaha xataa xaruntuu ka shaqayn jiray, wax ka qori jirayo, dadka qoraalka Ilaahay u sahlay buu ahaa. Marka Allaha u naxariisto, maxaan kaloo ka sheegi karaa?
Aamiin, Allaha u naxariisto. Waxaa la wariyaa inuu door lixaada dunida ka soo ciyaaray oo howlihii uu qabtay ay ka mid ahaayeen arrintii ay dowladda Soomaaliyana kaalin weyn ku lahayd ee la dagaalankii midabta koorka South Africa, ergeyn dagaaladii Ciraaq iyo Iiraan ku saabsan. Ayaga maxaad ka ogeyd?
Waxaan ka ogaa waxaasoo dhan run weeye. Dadka aadi jiray South Africa oo mar walba fact finding mission waxa la yidhaahdo tegi jiray buu ahaa. Marka dee wuxuu ahaa halyey buu ahaa, soo baxay, magaca Soomaalidana meel dheer gaarsiiyey.
1960kii ilaa iyo hadda aad istaqaaneen, inta aanan waraysiga bilaabin waxaad ii sheegtay inaad saaxiib dhow la ahayd oo furaha guryihiisa aad haysato. Shakhsiyaddiisa, dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii ay is yaqaaneen, nin noocee ah bay ku tilmaami karaan Allah u naxariistay Cabdiraxiin Caabi Faarax?
Nin baariya, nin kaftan badan, nin soomaalinimadu ku dheer tahay, nin wixii uu markaa aaminsan yahay sheegi kara buu ahaa oo aad iyo aad ugu firfircoon shaqada dawladda iyo nidaamka iyo talada iyo qoraalka iyo aad iyo aad ugu caan baxay. Dee dadkii UN-ka la jooga meeshaasuu benshinkiisa ku qaatay, meeshaasuu guryo ka gatay ku joogay lahaa. Wuxuu ahaa tiir weli taagan oo isagoo da-ah oo dee maaqa 95, 96 sano maraya, baabuurkiisa wata oo gadaaskiisa waxba iska dhimin oo siduu ahaan jiray noo ah buu ahaa. Marka ninkaas nin booskiisii galoo bedelo, halkiisii gal, doorkiisii ciyaara, way adkaan doontaa si lagu helo. Allahu naxariis.
Aamiin. Ugu dambayntii, Ambasador Cabdisalaan Dhabancad, maxaad adigu ku xusuusan doontaa? Soomaaliduse maxay ku xusuusan doontaa baad isleedahay?
Hadda Soomaalidu waxay ku xusuusan doontaa wixii uu qoray, wixii uu dhigay iyo wixii uu yidhi baa yaal. Anigu waxaan ku xusuusan doonaa haddee 57 sano ayaan ama wada shaqaynaynay. Intuu hadda ka fadhiistay shaqada UN kana xiriirkaasaan lahayn oonu ku jiro, aan meeshaas wax walba ka wada xiriiri jirnay. Marka dee wuxuu ahaa nin inta muddadaas dheerna soo shaqeeyey, magaca Soomaaliyeedna meeshuu gaarsiiyey ay adkaanayso inay si deg dega ay uga tiranto.
Waagaag dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo hore u soo noqday xogayaha joogtada ee Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu taariikhdii Allah u naxariistay Ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax ugu warrameeyey waryahayaga Jaamac Buulle Jaamac oo Washington ku sugan.
Halka aad weli nagala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Markana Muqdisho. Dowladda China ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Deeqdan ayaa la sheegay in lagu caawin doono dadka biyaha ay ka saareen magaalada Beledweyne. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan nooga soo diray Muqdisho.
Dowladda China ayaa ugu deeqda dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay waxa uu qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Safiirka China u fadhiya Soomaaliya Qin Jian ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ka sheegay deeqdan, isagoo xusay in ujeedka ay tahay in la caawiyo dadku ay fatahaaddu saameeyeen, gaar ahaana daadadkii dhowaan ku soo rogmada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Today, it is a pleasure for me to attend ceremony of handover to Somali side by Chinese assistance to Somali people affected by drought.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan dowladda Soomaaliya ay kula wareegayso gargaarka uu dalka Shiinaha ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee daadadku ay waxyeeleeyeen.
So I have seen photos of people
Waxaan waxyeelada daadadku ay geysteen aan ka daawaday warbaahinta gudaha, anigoo markaasina ku wargeliyo dowladda Shiinaha. Daadadka Soomaaliya ku dhifta wakhtigan ayaa ah kuwa daran markii dowladda Shiinuhu ay heshay fariintayda ay ku dhaqaaqday habkan gurmadka ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyay deeqda lacageed ee ka timid dowladda China lana soo marsiiyey safaaradda ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Deeq ay dowladda China iyadoo soo marsiisay safaaraddeeda oo uu safiirku halkan aan kula saxiixay kaalmo dhan 1.5 milyan oo US dollar ah oo ay dowladda China ku taakuleyneyso dadka maaragtay fatahaadda webiga Shabeelle ay dhibta ka soo gaartay. Aada ayaan uga mahad celinaynaa dhaqsaha ay dowladda China iyo safiirka China ee Soomaaliya ay uga soo jawaabeen maaragtay abiilkii ama codsigii ay dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sameeyeen oo ay adduunka usoo jeediyeen si loo kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga.
Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in China ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, xiriirkan ay sii joogtayn doonaan.
China gacan weyn ayay weligeed ka geysan jirtay, horena uga geysatay horumarinta iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Maantana xiriirkii waa mid soo xoogsanaya oo sida uu safiirku sheegay, China aada ayay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay usoo xoogsanayaa, kor buu usii kacayaa. Waxaan rajeyneynaa in xiriirkaasi sii xoogsado oo uu yeesho faa'iido la isdhaafsado oo labada dal ah. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, aada ayaan usoo dhaweyneynaa xiriirkaas, aada ayaanana ugu mahadnaqaynaa.
Inta badan dadkii deganaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda ka barakacay gudaha magaalada kadib saameyn xooggan uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana meelaha qaar ka dhalata xaalad bini'aadannimo, iyadoo dadku weli yihiin kuwa dibajoog ka ah magaaladay ku noolaayeen oo hadda weli biyaha ay dhex agaagaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kalena dhegaystayaal, magaalada Beledweyne waxaa maanta doomo ku soo maray meelo ka mida ah dhulka ay saameeyeen fatahaadaha dhowaan ku dhuftay magaaladaasi mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka magaaladaasi. Waryahayaga Xuseen Xasan Dhaqane ayaa ka waraystay waxyaabaha ay soo arkeen guddoomiyaha magaaladaasi amaba Beledweyne, Cabdilaahi Axmed Maalin Sufurow.
Maanta waxaan booqannay xaafadda go'doonka, xaafadaha go'doonka sida xaafadda Bundaweyn. Xaafaddaasi wax mucaawinaa iyo wax raashina iyo wax maamula iyo wax gurmadoo gaaray ma jirin. Kadib markii masiibadii ka dhacday Bunda Koowaad aan helnay dooman sida hay'adda Bisha Cas iyo hay'adda WFP, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan gaarino xaafadda Bundaweyn maanta. Maanta ka hor doomankan waxay noo shaqaynayeen 3 maalmood. Saddexdaa maalmood maalintii ugu horreysay doomankan waxay lagu guulaystay in meydadkii lagu soo saaro, in dadkii guryaha dushooda saarnaa lagu soo bixiyo, dadkii geedaha ku maaragtay ku baryay hameenkii hore iyo maalinkii hore lagu soo badbaadiyo.
Shalay labadii maalmood oo ka horreyso dadku isu socodkoodii adkaaday ayaan shalay waqti u siinay inay dadku kala fududeeyaan. Maanta afartii doon waa noo soo wada howlgaleen. Mid ka mid ahaan qaadanay xaafadda Buundaweynuun aslanba la tegin lana tegi waayey, welina dadka ay guryaha dushooda iyo geedaha dushooda saaran yihiin. Saa ka tagnay labadii saac ilaa haddeertaanoo waqtigu uu 8 saac oo dhadhow yahay, waxaan ku mashquulsanayn sidii dadkaas wax loo siin lahaa.
Marka dadka xaafadda Buundaweyn aad ugu tagteen, sidee bay ahayn dad noloshooda? Ma dad si caadi ah u nool oo aan wax dhibaato qabin, mase waxaa ka muuqday dhibaato oo fatahaaddu ay u geysatay?
Absolutely, dadkaas waxaan ugu tagnay wixii naloo sheegayey ama aan malaynaynay, dad dhibaata hayso oo tacbaan ah oo waa dhinteen haddii la yidhahdo aan la beensanayn aan ugu tagnay. Dadkaas beritool Ilahay hadduu ka raali noqdo, waxaan rabnaa marka horeba inaan doonta sii saarno ugu horreyso buskud iyo biyo, doomanka kalena aan raashin saarnay. Sidaasaan rajaynaya. Dad aad u dhibaataysan aan ugu tagnay meeshaas.
Marka xaafadaha kale maxaa nooga sheegi kartaa, sida Kooshin, Xaawataako, Howlwadaag, ayaguna haddii aad booqateen maxaa ku aragteen?
Labada xaafadood ee Kooshin iyo Xaawataako dad ama bixi waayey ama guryaha waardiye ka ah unbaa ku haray. Labada xaafadood already dadku waa ka baxeen, 90% waa laga baxeen aan dhihi karaa. Xaafadda Howlwadaag waxaan gaarsiinay 2000 oo qoys ayaan 3 maalmood oo isku xigta. Maalin baan bixinay, maalintii kalean diyaar garaynay, maalintii kalean bixinay, 2000 oo qoys ayaan Howlwadaag gaarsiinay. Waxaa la dhihi karaa Howlwadaag wuxuu waxbaa gaaray. Musqulo ilaa 200 oo musqulooda waan u dirnay, haddeer waa la qodayaa. Biyo dhaanis 150 fuus booyadood waan u dirnay. Hay'adda Save the Children inay 1500 oo qoys maalintii ay biyo ka siiyaan noo ballan qaadeen. Xaafadda Bundaweyn laakiin aslanba wax gaaray ma jiraan. Safarkeenna maanta ugu horreeyey, annaguna awood dowladeed oo xooggan ma aanan haynin. Haddaanan labadaa hay'adooda WFP iyo Bisha Cas aanan helin lahaynna, xitaa maanta ma aanan tegi lahayn. Waxaan halkaan rabaa inaan kaga diro apologize hay'adda Bisha Cas ee dacaayad laga sameeyey, dad oo warxumo tashiila ay yidhaahdeen hay'adda Bisha Cas ee doomankeeda kira lagu raaca. Waa been. Annaga caddaynayna calanka Bisha Casay sitaan, shaqaalahay waxay bixiyaan maarata qorax joogooda, waxay isku taxallujiyeen in shidaalka iyo naga bixiyaan barnaamijkaas wixii kosiya ku baxayay, si volunteeran dadku ugu adeegeen. Haddaan la helin lahaynna meydadkanu biyo ku jiri lahayn, dadka guryaha saaran waxaa sidooda guryaha ugu dhibaatay ugu dhiman lahaayeen. Maanta Buundo Weyn ma tagneen. Labada hay'adood ee WFP iyo Bisha Cas waxaan leenahay meeshii loo baahnaa aad ka soo baxdeen, aadaad u mahadsan tihiin.
Marka dadka magaalada ka barakacay ee Ceel Jaale jooga iyo kuwa magaalada ku jira oo aad sheegtay in qaarkood la caawiyey, xaggee taageerada ka hesheen? Ma qurba joogtoo keliya wax ka hesheen? Ma hay'ada samafal oo caawinta gacan ka geystaa jirto? Maxaa nooga sheegi kartaa, guddoomiye?
Annaga waxaana soo gaaray raashiin isugu jira saddex qaybood. Waxaan rabnaa inaan dadku aad u fahmaan. Raashinkaasi mid waa ballanqaad oo hadda ICRC ayaa noo ballanqaaday inay 13,000 oo qoys ay noo quudiso. Sida hay'addaasi noo sheegtay, raashinkii weli ayaga mana soo gaarin, Boosaasuu jiraa. 21-ka bisha ayayna noo ballanqaaday inuu halkan soo gaari doono. Hay'addaasi waxay 13,000 said ahaan aan u siinay aagga Ceel Jaalle B oo ah waddada wixii ka jira koonfur iyo xaafadda Bundaweyn iyo xaafadda Howlwadaag. Saddexdaas meel in dadku ka cawdaan inaan waxba la gaarsiin waxaa kalifaya hay'addii aan ku aadinay xooggeeda ayaan weli raashin ku imaan. Hay'adda la yidhaha WFP waxayna siisay 12,000 oo qoys. Hay'addaasi Ceel Jaalle B oo aan u bixinay waddadan Janta Kundisha adda wixii waqooyiga ka jira ilaa iyo Feerfeer, tuulooyinka hoos taga magaalada Beledweyne, wixii biyaha ka baxay ee dhinacaas kale u baxay. Hay'addaasi raashin qaybintii waxay ka soo bilowday kor, waxay saldhig ka dhigatay Jawiil, waxaana u dhiman haddeertaan inay Ceel Jaalle qaybdiso. Inta kale Ceelgaal, meesha la yidhaahdo Tuula Hiiraan, Doongaduud, wax allaalay wixii jiinka ka baxo dhan way soo siiyeen. Raashinka saddexaad dadku inay fahmaanaan rabnaa, waa raashin 5000 oo qoys quudintooda waxay naga soo gaartay labada Qatar iyo Turkiga. 3000 oo qoysna waxaana soo gaarsiiyey waddanka Jabuuti, dowladda Jabuuti walaalaheenana soo gaarsiiyey. 8000 oo qoys ayaana soo gaaray. Raashin kale oo yaryar oo aan 1000 qoys dhannayn oo iyakuna si gaara noo soo gaaray niman saxafiyiina iyo dad kale oo muxsiniina oo yaryar baa jira. All of them raashin aan 10,000 oo qoys dhammayn baana soo gaaray. Raashinkaa 2000 oo ka mid waxaan u gudbinay Howlwadaag, 2000 oo ka mid a haddeertan waxaan u diyaar garaynaa insha Allahu berri aan gaarsiin doonaa beensha la yihahdo Buundaweyn. Inta kalena tulooyin magaalada labada dhinaca iyo xaafadan Ceel Jaalle ayaan ku celcelinay. Waxaa already marka na soo gaaray annaga raashinku waa saddexdaa qayb. Qaybna ma soo gaarin, waa ICRC, qaybna waa WFP. Raashinka kale oo 10,000 oo dhowr qoys dhiman ahna annaga ayaa maamul ahaan Maamulka gacanteenna ku maamulnay, dadkii mudnaayaan siinay. Waxaa jira marka dadkii ku soo barakacay labadan xaafadood iyo dadka u baxay dhinacaas Hurdaag, dadka ku go'doonsan Buundaweyn, marka la celceliyo waa dad 240,000 oo qofood ah. Qoys ahaan haddii loo furino 34,000 oo qoys ayaan ku tilmaanay. Waxaana soo gaara marka waa 10,000 oo qoys. Marka loo fiiriyo marka dhibac bad ku dhacda waa. Waxaa leeyahay marka macaawimadii nama soo gaarin, deeqihii meel kale ka baxeen.
Marka guddoomiye, ugu dambeyn haddaad noo sharaxdo, culayskii biyaha ma sii yaraanayaa mase weli waa sii kordhayaa? Rajada laga qabo in biyaha ay hoos u dhacaan oo magaalada sidii caadiga ahayd lagu soo laabto, maxaa nooga tilmaami kartaa?
Waxaan is leenahay horta biyaha raacii labaad ayaa nagu kadiyey, annagoo informationka iyo akhbaaraadka aan ka haysanay, maadaama aanan dowlad rasmiya aanan ahayn, maadaama aanan dowlad rasmiya oo xoog leh oo imkaaniyaadkeedii ay wax ku ogaan lahayn ama saadaasha hawada ama informationadii akhbaaraadkii dowladda Itoobiya gudaheeda aan ku ogaan lahayn webiga aanan haysanin. Waxaa nagu dhacay biyahan dambe ee biyihii kale marka loo fiiriyo cabirkii waddadii ay soo mareen 7 mitir ka sarreeyey, biyahani wayna gaadeen, kuma aanan talagelin. Annagoo dhahayna dadka waxa ku haray ha laga soo saaro bo gurmadkeennii maarata aan rajo beelin ayaa biyahani na cuna qabateen. Waxayna gaarsiiyeen inaan taladii isaga keena dhex yaacdo, waxayna gaarsiiyeen inaan meel aan u soconno iyo meel aan ka soconno aan gara weyno, waxayna gaarsiiyeen khasaaro nafeed oo ahaa, khasaaro maalo ahaa in khasaaro nafeed nagu dhaco, waxayna gaarsiiyeen in waddadii magaalada Beledweyne iyo Ceel Jaalle dhammaan ay burburto, iska daa gaadiid mare dadku mari waayaan. Marka biyahani waa cuqubad iyo masiibo nagu dhacda la dhihi karaa, waxaana la dhihi karaa magaalada Beledweyne bugcad bannaan oo magaalada Beledweyne gudaheeda ma jirto.
Waagaag dhegeystayaaalkaas waxaa ah Cabdilaahi Axmed Maalin Sufur oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne ugu warramayey waryahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Halka aad warbixinadaasi iyo wararka iyo waraysyadaba kala socotaan waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos idinkaga imanaysa Washington. Qaybihii dambe ee idaacaddayada ayaanu guda gelaynaa. Waxaa idinku soo maqan xubintii dooda gaaban iyo sicir barar laga soo sheegayo Somaliland iyo weliba qodoba kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horeynaya wararkii dunida ugu waaweynaa. Maraykanka ayaa maanta magaalada Qudus si rasmi ah uga furay safaaradda uu ku leeyahay Israa'il. Safaaradda Maraykanka waxa ay horey ugu tiilay Tel Abiib, hase yeeshee madaxweynaha dalkan Donald Trump ayaa go'aamiyey in Qudus la geeyo kadib markii uu magaaladaasi u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Dhulka Falastiin waxaa ka qarxay mudaaharaadyo looga soo horjeedo tallaabadaasi uu Maraykanku ku dhaqaaqay. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay toogasho ku dileen 37 qof oo Falastiiniyiin ah, xilli kumanaan qof ay isugu soo baxeen si ay uga mudaaharadaan furitaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Qudus. Ilaa 1500 oo qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rabshadaha maanta ka dhacay xuduudda marinka Gaza. Kooxaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey khasaaraha nafeed ee dhacay maanta, kuwaas oo ah kuwii ugu dambeeyey 6 toddobaad oo dibadbaxyo rabshado wata ah oo galaaftay nolosha 50 qof oo Falastiiniyiina iyo sidoo kale askar Israa'iila. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa xilli walba sare u sii kici karta.
Booliska Indonesiya ayaa sheegay in weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Surabaya ay fuliyeen shan qof oo isku hal qoysa, iyadoo sidoo kalena ay weerarkaasi ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Muuqaalka kamaradaha amniga ayaa laga arkay laba mooto oo si tartiiba u imanaya bar kantaroolo ciidamadu ay ku baadhaan, kadibna dhaafaya waxyar ka hor qaraxa. Dowladda Indonesiya ayaa sheegtay in qaraxa ay ka badbaaday gabadh yar oo 8 jir ah, iyadoo dadka ku dhaawacnayna ay ka mid yihiin afar askari iyo weliba lix qof oo shacab ah. Ilaa haddana ma jirto cid qaraxaasi sheegatay.
Boqolaal taageerayaasha wadaadka shiicada ah Muqtada Asadre ayaa la wareegay waddooyinka magaalada Baqdaad habeennimadii xalay, iyagoo u dabaaldegaya natiijooyinka hordhaca ah ee qayb ka mid ah doorashada baarlamaanka Ciraaq. Guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa sheegay in Al Sadri uu ku soo baxay natiijada doorashooyinka baarlamanka qaranka, waxaana la tiriyey in ka badan kala bar codbixintii gobolladaasi. Al Sadri shakhsiyan umaanu sharaxnayn, laakiin isbahaysigiisa ayaa ku guulaystay kuraas badan oo caasimadda Ciraaqa. Isbahaysiga mucaaradka ah ee xiriirka la leh kooxaha xoogga leh ee shiicada ah ee Alxashd Ashacbi la yidhaahdo waxa uu ku guulaystay kaalinta labaad.
Galab wacana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, halka aad wararkaasi iyo weli warbixinadaasi aad kala socotaan waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Haatanna Hargeysa. Iyadoo bisha Rabadaan ay muddo koobani ka harsan tahay ayaa suuqyada Somaliland weli ay ka jiraan sixir barar iyo weliba qiimo dhac shilinka. Walow qiimuhu iskubeddelka lacaguhu hoos u dhacay maalmahan, ayaa wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye oo arrimahaas iyo weliba sida oo kale kharashka doorashada sannadka dambe la filaya inay Somaliland ka qabsoonto oo qayb ka mid a xukuumadda ku wareejisay guddida doorashada uu ka waraystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana ugu horreyn wasiirka weydiiyey lacagta ay guddida doorashada ku wareejiyeen.
Guddida doorashooyinka qaranka, guddoomiyahooda iyo agaasimaha guud iyo xubno kale komishinka ka mida doorashooyinka qaranka ayaanu ku wareejinay lacag dhan $2 milyan, taasoo aan doonayno in lagu diyaar garoobo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda een rajaynayno inay dhacaan ama inoo qabsoomaan 2019-ka bisha saddexaad 27-keeda, sidoo kale iyo golayaasha deegaanka doorashadoodii, taasoo ahayd qeybtii inaga inagaga aadanayd ka dowlad ahaan oo dhammayd 4,500,000, ayaanu iminka u qadinay $2 milyan oo u dhiganta 44% intiina laga rabay. Baaqiga harsanee kalena haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaanu doonaynaa inaanu ugu magaranaysa ugu gudbino.
Wasiir, doorashooyinkii hore waxaa dhacay in xukuumadda ama Somaliland ay bixiso qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay doorashada, qaybta kalena ay bixiyaan qaadhaan bixiyayaasha ama dalalka Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Doorashooyinka sidee loo qorsheeyey in loo kala qaybsado?
Kolley wasaaradda dowladda Somaliland lacagta ay anagu aanu bixinayno waa $4,500,000 ay noqonaysaa. Kolley lacagta inta kale harsanna qaadhaan bixiyayaasha ayaanu ka rajaynaynaa. Marka waxaan tusaynay innaga horta inay naga go-an tahay doorashadu inay qabsoonto, iyadoo xeerkiina doorashooyinka ee khuseeyey arrintaa golaha wasiirada dee loo qaybiyey, oo iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan aanu isu dhaafin doono. Marka iyagana de kolley waxaan rajaynaynaa tanna inay meelahaasun ku dhawaato insha Allah ayaan rajaynaynaa intaanu bixinayno haddii Alla idhaaho.
Wasiir, Rabadaan baa soo dhow, sicir bararka iyo qiimo dhici sarifkuna weli sibuu u jiraa. Idinkuna waa idinkii guddida u saaray arrintaasi, halkee ayay maraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, weli waa wadnaa arrintan. Waa arrin u baahan in layska wada kaashado. Si hore aanu sheegayna, daraasad dhamaystiran waxaa wadda jaamacadda dalka ugu weyn ee Hargeysa ayaa wadda. Sida oo kale guddida anigu aan guddoomiyaha ka ahay, har iyo habeen waxaan ku foganahay inaan arrintaa ka libkeenno. Waa ogtihiin oo arrintaa wax badan baanu ka qabanay muddadii aanu nimi, halkuu taagnay iyo maanta halkuu taagan yahay. Laba marxalad baanu kala qaadno, mar halkii baanu ku haynay, marna hoos baanu soo ridnay. Inta maamulka cusub ee baanka la keenay oo guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud oo aadaanu ammaanayo, dad aqoon u leh dhaqaalaha ah, islamarkaana har iyo habeen dad wada shaqeeya oo isku arrin oo wada shira aanu nahay anaga iyo wasaaradda maaliyad ahaan iyo bahda kale ee dhaqaalaha nala ahaba. Hoos buu dhacay oo waadogii maalintii iyaga la keenay 11,000 ayuu halka doolar ahaa, maantana wuxuu marayaa 9,000. Halka doolar maanta wuxuu marayaa 9,800 oo shilin. Welina hoos baan u wadaynaa ilaa aan doonayno halkii aan u astaynay inaan gaadhsiino. Waxaan ka codsanayaa ganacsida kala duwan, Rabadaan baa soo gelaysa, maciishadda maadaama sarifkii hoos u dhacay, Ilaaha ida abuurtay ka baqa oo dadkiina u naxariista. Oo waanu ognahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsigu gadbadda beriis waxa Hargeysa ku timaado faa'iidada faraha badan le waxbaa raadinay, dadkiina u jabiya. Bishii Rabadaan baa soo gashay, sarifka wuu jabay. Sarifkii maadaama uu jabay waanan wadaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lacag fara badan oo adagna waa haynaa, waa wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa sariflayaashu inay si dhow ula shaqeeyaan bangiga, qolooyinka baankale iyo xawaadan si dhow ula shaqeeyaan, ganacsataduna ay dadkooda u naxariistaan oo ay ka jabiyaan badeecadda iyo maciishada kala duwan ee daruuriga ah.
Dhowaan waxaa jiray warar in badan warbaahinta maxalliga iyo baraha bulshada la mariyey oo la xidhiidha in miisaaniyadda golaha wakiiladu ay idiin ansixiyeen mid aan ahayn ay isticmaalaysaan oo fasaxdeen.
Warkaasi waa been sal iyo raatoona aan lahayn. Ciddii tidhina waxaanu la tiigsanaynaa hay'adaha sharciga. Miisaaniyadda qaranka markay ansixiyaan golaha wasiiradu ee ansixiyaan golaha wakiiladu, golaha wakiiladu waa hay'adda sharci dejinta ee miisaaniyadda ugu dambeysay ansixisa. Waa xeer waana sharci. Cid kasta oo xeerkaa wax ka bedesha, ilaahay idankii xarafna ahaadee, xaraf qoraalna ahaadee, waa dembiile qaran. Waa wuxuu sameeyey waxa la high treason.
Taasi ma dhacday markaa?
May dhicin, waa been, waa brobagando dad ujeedooyin le oo aanu ognahay oo aanu ku daba jirno, oo insha Allah bidmillahi kariimna cadaaladda aanu horkeeni doonaa, tallaabo adagna waan ka qaadi doonaa.
Ma jirto miyaa in waaxyaha daraska miisaaniyadda uu dhaqaaq ku yimi Oo hay-ad dowladeed wixii loo qondeeyey waxaan ahayn ay isticmaashay.
May, haba yaraatee ma jirto, been. Waa sidii ay ku ansixiyeen golaha wakiiladu. Markay ansixiyaan, shaambadooday ku dhiftaan. Shaambadda waxaa lagu dhiftaa wasaaradda maaliyadda, shaambadda hanti dhowraha guud ee qarankaa lagu dhiftaa. Waa sharci, taasaa la qeybiyey. Waxa weye dadku intay kasoo dhowloon garaysteen websiteska wasaaradda maaliyadda iyo websiteda kale ee golaha wakiiladu ay leeyihin bay bebedeleen dad ujeedooyin leh.
Waagaag dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo magaalada Hargeysa ugu warrameeyey waryahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye.
Markana xubintii dooda gaaban waxaa Muqdisho ku soo diyaarisay Zaynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu adkeynayo ammaanka caasimada magaalada Muqdisho, waxaana ay soo bandhigtay toddobaadkan ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada si wax looga qabto xaalada nabadgelyada magaalada Muqdisho oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo dilal qorshaysan. Waa arrinta ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Maxamed Cabdi Aw Faarax Abwaan Looyaan oo si dhow ula socda arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka, sidoo kalena ah abwaan, iyo Boosteeyo Xasan Xaaji oo ka tirsan bulshada rayidka.
Waxaan jeclahay inaan ku horeeyo Abwaan Looyaan. Sidee baad u aragtaa qorshaha dowladda federaalka ay ku wajahayso adkeynta iyo xasilinta caasimada magaalada Muqdisho?
Aniga waxaan u arkaa qorshaha magaalada Muqdisho hadda ka socda oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, marka la eego qaabka laysugu dhafay afarta ciidan ee ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo saraakiishu ay u garab taagan yihiin, marka la eego madaxweynuhu sida uu gaashaandhigga deegaan uga dhigtay, aniga qorshahaas waxaan u arkaa in amniga magaalada Muqdisho 100% haddii lasii dardargeliyo oo wax weyn ay iska bedelayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay farxad iyo guul ay meeshaa ka imaan doonto iyo horumarkii la sugayey. Waxaa keliya oo laga rabaa dowladdu haddii kaalinteeda ka soo baxdo, shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan wixii wanaagsan ee horumarka dalka uu ku jiro. Markaas ayaan hadafka iyo hanaanka ay wado xukuumadda ama golayaasha kale dowladda, markaas ayaa taabadhalkiisa ama midhodhalkiisa si weyn loo arki karo, dadkuna u mahadin karaa.
Aad baad u mahadsantah, Abwaan Looyaan. Dib baan kuugu soo laabanayaa. Boosteeya Xasan Xaaji, aragtidaada hanaanka hadda dowladday ku wajahayso ammaanka magaalada Muqdisho iyo qorshaha istaraatiijiyaday hadda dowladdu ku dhawaaqday.
Marka laga hadlaayo nabadgelyada, waa arrin aada u culus. Waxaad u malaysaa hadda ka hor May sanadka hore in dowladdu ay ku dhawaaqday inay nabadgelyada ay ciidamadii xasilinta ay diyaarisay. Isla markii haddana hadda midda hadda lagu dhawaaqay, waxaa wanaagsanaan lahayd in tii horeeto, maadaama baleenkii horeeto uu wax saas ay ka socon waayeen, inay qorshihii horeeto mid ka duwan ay la yimaadaan, ee dowladdu la timaado ayaa loo baahan yahay si wax looga qabto nabadgelyada amniga magaalada Muqdisho.
Haddii aan dib ugu laabta Abwaan Looyaan, waad dhegaysanaysaa hadalka Boosteeye Xasan Xaaji. Waxay qabtaa in loo baahnaa qorshe ka duwan kii hore dowladda ku sugaysa xasilinta caasimada magaalada Muqdisho. Adigu ma u aragtaa sida iyadu qabta mid arintaas mid ka duwan in loo baahnaa?
Boostee waxaan u sheegaa, nabadgelyadu marba heer bay taagnayd, mar kastana caqabado fara badan iyo waxyaala culculays fara badan ayaa hor yaalay. Aniga tii horena waxaan u arkaa in waxyaalo badan lagu qabtay. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, sanad ka hor ama hal sano iyo bar ka hor magaaladana siday ahayd iyo siday maanta tahay wax isku dhow iyo wax macnaha laysku mateli karo maaha. Nabadgelyada ama amniga magaalada Muqdisho wax badan ayaa iska bedelay. Isbedelkaasna waxaa keenay qorshihii hore ay dowladda federaalka Soomaaliyeed diyaarisay. Qorshaha maanta la sameeyeyna waa qorsho dadaal la sii geliyey oo lasii labanlaabay, oo aad arkaysid afartii ciidan inta laysku dhafay in, ma garanaysaa, hawl dheeriya loo xilsaaray oo heegan ay u yihiin. Marka tan iyo laysu eego iyo kii hore, marba shaqo ayaa la qabanayay. Marka ta maantana wuxuu u eegyahay, qorshaha maanta wuxuu u eegyahay kii midho dhalka magaalada Muqdisho Lagu sugi lahaa oo marka rase 100% ay muuqata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa waxaan wanaagsan inay taageeraan dal iyo dibad meel kastay ku sugan yihiin.
Boosteye Xasan, waad maqlaysaa dooda Looyaan, rajad badan buu ka muujinayaa qorshahan iyo xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho inuu isbeldel ku keeno. Adiga rajada inaba ma kuu muuqataa?
Horta Abwaan Looyaan waa mahadsan yahay. Rajada horta Ilaahay lagama quusto, laakiin waxaa nasiib darro ah in dowladii ay maalin walba ku mashquulsanaato magaalada Muqdisho nabadgelyadeedii. Annagu maanta waxaan sugayna in loo gudbo gobolada dhibaataysan oo amnigeeda la sugo, shabaabka laga baxsho, magaalooyinka ay isu gudbi karin jidadkeeda la isu furo, si dadkaas dhibaataysan oo irsaaqadii laga xiray oo laga xayiray oo dhibaato ku sugan laga saaro ayaanu sugayna. Annaga maanta aan u fadhina maahane in lagu mashquulo Muqdisho nabadgelyadeeda uma fadhina annaga. Annagoo og oo weliba ka warhayna inaysan dowladda u yarayn ciidan iyo dhaqaale iyo cudud aysan u yareen oon la soconno intaasba ina dowladda Ilaahay ka xaqabtiray ayaa waxay ku mashquushay magaalada Muqdisho. Marka waa in maanta annaga waxaan sugayna in loo gudbo gobolada ee nabadgelyadeeda la sugo, ee dadkan dayacan iyo shabaabkan dhulka xirtay oon dadka la isu gudbi karin inay ka bixiso, nabadgelyada la sugto.
Waxaan siinayaa Abwaan Looyaan.
Horta amniga magaalada Muqdisho in culayska la saaro waa muhiim, oo waa caasimadii dalka, waa hooyadii dalka, waa ilihii dhaqaalaha, waa meeshii dalka laga hogaaminayey. In culayska la saaro oo dhibaatooyinka ka jiray 100% la saxo, taasi waa muhiim. Sida aan ognahay, 27 sano in ka badan ayaa magaaladani burbursanayd, bahalagaleen ay noqotay, balaayo oo dhan kusoo dhuumanaysay. Si loo safeeyo oo looga saaro waxyaalihii fayraska ahaa, horta arrin sahlan maaha, waa arrin culayskeeda leh. In culayska la saaro oo dowladdu naf iyo maal marka hore iyada ay ku bixinsana waa arrinta keenaysa. Meeshan waxyaalo badan baa ku biiray, waxyaalihii in laga safeeyo taas ayaa culayska keenaysa, ama dowladdu ay inta badan awoodda saarto, waana caasimadii dalka. Sidoo kale waxaan ognahay dowladdu inay hadda gobolada intooda badan 90% ay gacanta ku hayso oo amnigoodu sugan yahay. Meel kastoo dhibaata ka dhacda ama gobolada Soomaaliyeed ka mida, dowladdu maanta way tegi kartaa, amnigeeduna waa sugan yahay. Marka aniga waxaan u arkaa qorshahan haddii lasii dardargeliyo, lasii laban laabo, qorshihii waddanka ku degi lahaa inuu yahay istaraatiijiyad caalami ayaa meesha ka muuqata. Taasna midho dhalkeeda waxaan rajaynayaa inay waqti kooban ay ku imaan karto.
Haye Boosteye Xasan Xaaji.
Wuxuu yidhi qorshe waxaa la sameeyey buu yidhi, amniyaa la sugay buu yidhi. Anigu amni baa la sugay ma dhihi karo, sababta waxay tahay qorshe amni waxaan u aqaanaa markii lasoo helo ama la qabto qofkii dhibka geystay. Waxaan la soconaa in hoobiye lagu garaacay xerada Turkiga ee militariga. Waxaan la soconaa in nabad sugidda, sarkaal nabad sugidda afar qof gurigiisa lagu diray. Waxaan la soconaa in dad rayad ah la dilay iyo dad hay-ada u shaqaynaya. Marka iswaafaji bal amniga aad sheegaysa iyo dhibaatada Xamar ka dhacaysa oo maalinba dadka lagu dilay aan lasoo qaban, iswaafaji bal nabadgelyada aad ka hadlayso.
Haye Abwaan Looyaan.
Horta 27 sano oo dowlad la-aana ayaan soo marnay. Sida aad ogtihiin ama la socotaana, dowladaha hore u maray ee hay-adaha ama qorshaha amniga degsan boqolaalka sano lahaa ayaa waxaa ka dhaca dilal iyo weeraro ayay ka dhacaan. Marka loo eego meesha aan maraynay 27 sano dowlad la-aana ama marxaladda dalkan uu ku sugnaa muddo dhow uu ku sugnaa, marka loo eego waxyaalahaas iyo dilal yaryar iyo hoobiye la turay, waxaasi way dhacayaan. Waxaa laga hadlayaa amnigii magaalada ama qorshihii systemkii dowladnimada ma fadhiistay mise ma fadhiisan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta systemka dowladnimo waa fadhiyaa. Laba arrimood oo laisbarbar dhigi karana maaha, maxaa shil yar u dhacayaa ama hoobiye yar u dhacayaa ama qof loo dilayaa, innagoo dhibaatada aan soo marnay ama meesha aan gaadhnay ama godka aan ku dhacnay marka dib loo eego, waxyaalaha dhacaya waa dhacayaan, wax laysu keeni karaa ama la qiyaasi karana maaha. Waxyaalahaas iyo wax ka badanba waa dhacayaan, laakiin waxaa muhiimiyaddu tahay in loo diyaar garoobo oo awood la saaro sidii wax looga hortegi lahaa. Taasna qorshaheedu waa socdaa, 100% waa socdaa.
Haye Boosteeye, waad dhegaysanaysaa dooda Abwaan Looyaan.
Waad mahadsantahay walaal. Dowladda sideedaba waa tii ficilka ka hor tilaabo qaada ama ficilka kadib ay gacan bira wax kusoo qabataa. Haddaba annaga taa intaa nooma muuqato. Waxaa aragnaa ciidamo laysku dhafo iyo qorshe amni oo ay dowladdu sanad walba ku dhawaaqdo, laakiin waxaan dhihi lahaa hadalkaaga iyo ficilkaaga ha wada socdeen si looga baxo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho.
Gabagabada doodan isla soo gaarnay, Abwaan Looyaan iyo Boosteeye Xasan. Hadda dowladda waxay sheegtay in qorshahan cusub lagu adkeynayo xasilinta caasimada magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin badanna magaalada hadda way ka jiraan. Sidee dowladda wax kaga qaban kartaa xaalada ammaanka caasimada magaalada Muqdisho, Abwaan Looyaan?
Haddii dowladda laga shaqeeyo qorshaha maanta lasoo bandhigay ee darisaynta iyo wixii lamida, hadda qorshayaasha ay dowladdu soo bandhigtay ee kuwaa lamida, haddii la dardargeliyo, dowladda shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa miyi, waxaan u arkaa qorshihii lagu guulaysan lahaa ee la adeegsan lahaa ee ugu fiicnaa la adeegsan lahaa. Dhinaca kale oo amni, marka la helo isku xidhka ciidamada iyo shacabka ayaa nabadgelyadu fadhiisan kartaa. Marka dowladdu kaalinteedii way ka soo baxday, xag ciidan, xag darisayn, qorshayaasha badan ee amniga lagu sayo soo bandhigtay, kaalintii dowladdu ay lahayd way ka soo baxday. Waxaa meesha moodaa inay ka dhimantay kaalintii shacabka. Marka waxaan leeyahay, haddii la helo ciidan amni iyo shacab isku xidhan, in wax kasta oo fal amni darraa wada ama dhibaato wada ama horumar darro wada in la arkayo ama meel looga soo wada jeesanayo. Walaasheena waxaan leeyahay, markaas ayaa la qaban karaa qofka dilka geystay ama ka dabka wada ama dhibka wada, markaas ayaa laga hortegi karaa ama la qaban karaa marka arrintaas la helo. Arrintaasna hadda way bilaabatay.
Adigoo soo koobaya, Boosteeyo, gabagabada doodana waan isla soo gaarnay.
Waxaa horta waxa looga qaban karaa barnaamijkan hadda gobolka Banaadir ka bilowda ee dariseynta ah. Hadduu barnaamijkaasu hirgalo, waxaan isleeyahay waxaa yaraanaya nabadgelyo daradii. Sababta waxay tahay dariseynta waxaa waaye waa falarfalar, waa tabeele tabeele, waa toban tiriye. Marka intaas hadday isku xiranto iyo amniga isku xirmaan, waxaan isleeyahay oo qorshihii aad iyo aad oo qorshahaas aada loo adkeeyo, waxaan isleeyahay waxaa looga bixi karaa dhibaatadii amni darada ka jirta magaalada Muqdisho.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Maxamed Cabdi Ow Faarax Abwaan Looyaan oo si dhow ula socda arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka, iyo Boosteeyo Xasan Xaaji oo ka tirsan bulshada rayidka. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waryahayaga Sayna Abuukar Maxamed aad bay u mahadsantay oo nala socodsiinaysay xubintii dooda gaaban. Sannadihii u dambeeyey waxaa yaraaday tahriibtii ay dhallinyaradu waddanka uga hajiri jireen, waxaana taasi beddelkeeda ay dhallinyaradu ku dhaqaaqeen dhinaca guurka, iyadoo ay si casriyeysan aqalgalkooga ugu soo bandhigaan baraha ay bulshadu ku kulanto amaba waxaa loo yaqaana social media. Tallaabadan ayay dhallinyaradu ula muuqataa horumar dhinaca ilbaxnimada ah oo ay hore u qaadeen, balse waxaa jira dad si weyn uga soo horjeeda in wax laga beddelo habraacii dhaqanka Soomaalida, islamarkaana dhaqankan lagu casriyeeyey aroosyada uu yahay mid laga soo minguuriyey waddamo shisheeye. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay waryahayaga Faaduma Yaasiin Jaamac.
Labadii sane ee u dambeeyey waxaa kordhay guurka iyo aqalgalka dhalinyarada ku dhaqan gobolada Puntland, kadib markii uu hoosu dhac ku yimid tahriibtii ay dhalinyaradu waddanka kaga safri jireen. Inta badan dhalinyaradan ayaa waalidiintood waxa ay u abuureen ilo ganacsi oo yaryar oo ay kaga mashquuleen inay tahriibaan, waxaana arrinkan loo aanaynayaa inay sababtay korarka qoysas cusub oo yagleelma. Balse waxaa barbar socda isbeddel ku yimid hanaankii aqalgalka ee ay dadka Soomaaliyeed caanka ku ahaayeen. In badan oo dhallinyaradan ka mid ah ayaa xilliga ay dhiganayaan munaasibadaha nikaaxa ama aqalgalka aroosyadooda waxa ay baraha bulshada ku soo baahiyaan sawirro ay ku soo galeen goobo dalxiis, ay dhallinyaradu ku soo bandhigaan lebis isku kalar ah oo ay xirtaan lamaanaha isdoortay. Maxamuud Cali Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ku aqalgalay habkan casriga ah ayaa sheegay in dhallinyaro ahaan ay ku qanacsan yihiin nidaamkan, balse ay jiraan dad badan oo weli ka soo horjeeda dhaqankan cusub.
Casriba casri buu ku dhiibayaa oo casrigii wadanka waagi hore, casrigii hore waa laga baxay, casru jaahiliya waa laga baxay. Casrigan cusub runtii aad iyo aad baan u ogahay dadkan waaweyn ha u badnaadeena dadku inay xoogay ka soo horka jeedaan, laakiin anigu fikirkayga aad baan ugu faraxsanahay. Noloshu way ka macaantahay tii hore, haa, si fiican.
Cabdinaasir Siciid Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso ayaa sheegay in arrinkani uu yahay mid xasaasi ah oo uu buunbuunantiisa ka qayb qaatay social mediyaha.
Qodobkaas waa qodob xasaasi ah oo hadda waayadan dambe soo shaacbaxay, waxaana Aad uga qayb qaatay waa social mediaha. Waxaa laga yaabaa arooskii oo maanta la qadaynayo in sawiraduna ay yaacayaan oo dee Facebookii aad loo la isku maaragtay weydaarsanayo. Waagi hore waxaa laga yaabaa dadku markii tahniyadaha in idaacadahoo kale la isu mariyo oo si qurux badan, ma garatay? Laakiin haddeer waxaa aad u badan sawiro laga yaabo in la qaaday arooska ama meherka ka hor, oo aan filayo in ay dadku aad ula yaabaan, wiilkii iyo gabadhii oo isku dhegan, wiilkii oo maaragtay gabadhii oo sawiro dee meelo qurux badan ay tageen oo kale. Runtii qaarkood waa ay maaragtay fiican yihiin oo aroosyada dhaca.
Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn uga soo horjeeda habdhaqankan aroosyada ku soo kordhay ayaa sheegay in eedda uu dusha uga tuurayo shakhsiyaadka ka caawiya farsamadan cusub dhallinyarada aqalgelaya.
Dad baa jira la taliyaal ah oo dhinaca farsamada qaababka sida aqalgalka dumarka xataa farsamooyin badan u soo bandhiga, lacagna ku qaata. Waxaa arkaysaa ninkii xaaskiisa oo xambaarayaba mid iyada isagii la dhacayo, la qurquroonayaba. Marka waxaasi wax bannaan aniga maaha. Aad baana kaaga mahadcelinaya, Faadimo Yaas.
Magaalada Boosaaso waxaa jira goobo ganacsi oo dhallinyaradani ay ka helaan lebiskan iyo habka ay u galaan sawirada. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah ganacsatadan ayaa VOA u sharaxay habka ay dhallinyaradan uga caawiyaan sawirada iyo xafladaha aroosyada.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Romansi. Xaruntuna waa Carwo Romansi Boosaaso. Waxaan ka caawinaa qaabka kuraas baan u qaadnaa, baddaan u geynaa, qaabka aroosyada ubaxyadoodan u qaadnaa, waxoodii waxoodan isku diyaarinaa, habka loo fadhiisan, habka loo istaagay intuba. Xeebta waxyaalaha aan geyna waxaa ka mid ah kuraas, waxaan u geynaa roog, waxaan u geynaa miisas, waxaan u geynaa sharaab, waxaan u geynaa cuntooyin la cuno, waxaan u geynaa fareemyo loogu talagalay badda in lagu qurxiyo oo lagu diyaariyo oo loogu talagalay aroosyada in lagu sawiro.
Cabdiraxmaan ayaa sheegay in iminka uu ka gudbay caqabado ka hor yimi ganacsigiisa xilliyadii hore.
Muddo adigu waxay ugu qaadatay ilaa 2 sano ah. Dadku ma fahansanin, laakiin hadda insha Allah dadku way fahmeen oo dadku iibsanayaan. Ilaa xataa dad baa ila yaabi jira goorta ii imaan: "War waxaan ninka muxuu meesha ku hayaa? War ninka muxuu qabanayaa?" Dad baa ii imaanaya, intay cabaar ila joogaan bay iga tageen, waxay leeyihiin: "War ninka muxuu iibinayey?" Dadku hadda wallahi maasha Allah aad bay u fahmeen.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa sharaxaya nidaamkan cusub ee ku soo kordhay munaasabadaha arooska, waxaana uu ku tilmaamay mid dhaqanka iyo diintaba ka fog.
Runtii waa waxyaaba waayada dambe soo kordhay oo lagu arkay social mediaha in wiilkii iyo gabadhii oo haddeer isguursaday iyagoo mar garabka ishaysta, mar isagoo dhexda ku dhegan, mar isagoo xambaarsan oo badda la dhex maraya, mar isagoo dhunkanaya. Runtii arrintaa iyadaa waa arrin dhaqanka islaamnimada khilaafsan, waa dhaqanka Soomaalida mid khilaafsan, waa wax dhaqankeenna ka fog.
Sheekh Fu'aad ayaa mar kale inoo sharaxaya habka ku habboon aroosyada ee waafaqsan dhaqanka iyo diinta Islaamka.
Waa la yaqaanay gabadha dee in la soo qurxiyo oo meel dumar dhexdooda lagu soo qurxiyo, oo dabeetana iyadoo asturan oo xijaaban weliba goor galaba oo maxaan ku leeyahay galabgaaba la sii kaxeeyo oo gurigeedii la geeyo, oo halkaa gabdhuhu gabley shimbir u tubaan, halkaa gabdhuhu ka buraanburaan, oo gabadha qoyskeeda la ammaano oo ninka qoyskiisa la ammaano. Dhaqanka Soomaaliguna saasuu ahaa. Islaamnimaduna waxaa weeye in gurigii taqwo iyo wanaag lagu dhiso.
Arrimaha noocaasa waalidiintu door ma ku leeyihiin oo wax eeda ma ku yeelan karaan?
Ha, waa ku leeyihiin. Marka runtii hooyooyinku waa ku yeelanayaan. Gabadhu hooyadu waa inay gabadheeda ka warhaysaa, aabbuhu waa inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa ka warhayaa, waa in wanaagga iyo xagga wanaagsan loo kaxeeyaa oo aan sharta loogu kaalmayn, oo sida hooyadu u xijaaban tahay ee gabadha labada dhinacba waa inaan la ogolaan. Maxaa yeelay berrito reerkan waxaa la rabaa reerta fiirma oo diinta anfaca oo dalka anfaca oo dadka anfaca inuu noqdo.
Marka laga tago munaasabadaha la casriyeeyey ee guurka dhallinyarada oo aragtiyo kala duwan ay bulshadu ka qabto, islamarkaasna ay muuqato in wax badan laga bedelay hanaankii soo jireenka ahaa ee Soomaalidu ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd, ayaa haddana waxaa muuqda in dhallinyaradu ay badankood kaga baaqsadeen socdaalkii tahriibta ee ay waddanka kaga tegi jireen. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Guud ahaana idaacadayadii galabnimo, dhegeystayaal, waa naga intaa. Warbixintaasi Faadma u dambeysagii tan iyo idaacadda fiidnimo, sidaa iyo nabadgelyo.
Hi, this is the Lady DJ. Stay tuned for all.